Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee caawa iyo Daljir. Waa 27-ka bisha afraad, sanadku waa 2022, habeen Arbacaha. Barnaamijka Somtel ayaa fududaysay. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah doorashada guddoonka golaha shacabka oo weli hakad ku jidha iyo buuq ka taagan hoolka doorashada Afisyooni. Guddoomiye Dhabancad oo ku gacan sayray in xildhibaanada Ceelwaaq lagu soo doortay laga saaro hoolka. Muwaadin Soomaaliyeed oo sheegay in guryihiisii iyo hantidiisiiba lagu dhacay magaalada Kismaayo. Roobdoon laga sameeyey degmada Buurtile ee gobolka Nugaal iyo u diyaargarowga ciiddii deegaanada Puntland. Iyo sidoo kale waxaad barnaamijka ku maqli doontaan qaar ka mid a musharaxiinta guddoonka aqalka hoose oo iyana walaac ka muujiyey sida ay wax u socdaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dooraya dhegeystayaal caawa barnaamijka idinku soo gudbin doonaa. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casriya, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha.
Aan ku bilaaba dhegeystayaal, sidii hordhiciiba aad ku maqlayseen horena aad ula socoteen, doorashada guddoonka aqalka hoose ayaa ilaa iyo haatan waxaa ka taagan muran xoogan, kadib markii hoolka doorashada Afisyooni oo ilaa maanta xildhibaanada loo diidanaa balse loo fasaxay galabtay ay goor dambe gaareen xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq oo tiradoodu ay gaarayso 16, halka xildhibaanadii Garbaharey ay ka joogaan banaanka Afisyooni. Muran arrimaha ku saabsan ayaa hareeyey in doorashadu ay hore u dhaqaaqdo, waxaana xildhibaanada Koonfur Galbeed laga soo doortay ay ku doodeen in aysan sax ahayn 16-ka mudane ay codeeyaan. Sidoo kale waxay sheegeen in aysan doorasha dhacayn tan iyo inta laga saarayo. Xildhibaanada qaar oo warbaahinta la hadlay waxaa ka mid ahaa taliyihii hore ee ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad, iyo sidoo kale xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Xildhibaanada qaar ayaana hadaladoodu sidan haayeen.
Waxaan joognaa teendhadii loogu talagalay doorashadii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Isagaan taagannahay. Okay, waxaan u nimid inaan waxna dooranno, waxna diidno, labadaba waa u nimid. Waxaan diidaynaa maxay yihiin? Sida aan ku nimid xildhibaankaan ku imaanin oo teendhadan soo galo waa diidaynaa. Sidaan ku nimid xildhibaankii ku yimidna isku midaan nahay, waxbaan isla dooranayna. Sababtaan meesha u midna waa saas, xildhibaannimadana waa saas. Wabilaahi tawfiiq. Maxamed Sheekh inta Ciirow, Ciirow, Maxamed Sheekh soo qabaya muxuu dhawaa ya. Annaga wax caqabada oo Ilaahay abuuroon la kulannay ma jirto. Gurigii aan deganaa markaan ka soo dhaqaaqay, si toosa teendhadaanaan u imid. 20 daqiiqa wax ka yar gudaheeda wax barbalema lama kulmin.
Saakay dadkii yimid culays badan ay la kulmeen, aduu laakiin waqtigeed ma
Saakay dadkii yimid taas ayagaa ka jawaabaya, laakiin aniga wax culaysoon la kulmay ma jirto.
Mar dambaa timid laakiin.
Haa, mar dambaan imid, wax culaysana kalama kulmin. Maxamed Sheekh, haye. Marka arrinka aan u imidna waa idiin sheegay.
May doorashada laakiin waxbaan diidanaa tiri, maxaad diidaysaa?
Waxaan diidaya way caddahay. Sida aan ku imid xildhibaannimadayda, ninkii aan ku imaanin kii ila mid ah waa okay, kii aan ila mid ahaynoo laab ku yimid waa diidahaya, kaas way kaan diidahay.
Dareenkayga ku aadan doorashada guddoonka baarlamaanka, waxaan aaminsanahay in habqan iyo diyaargarow xumo ay ka muuqato iyo dad kalamaan ah oo isku wakhti aan imaanin, oo kuwana subaxii hore ay yimaadeen, kuwana hadda ay imaanayaan, taas oo la rabo in waddanka looga saaro hubanti la'aanta hadda uu ku jiro. Caqabada aan la kulanay ma jirto. Annagu mar dhawaa nimid, annaga iyo xildhibaano badan. Wax caqabada oo aan la kulanay haba yaraatee midna ma jirto. Haddana waxaan dareemayaa macnaha in xildhibaanadu aan isku si u shaqaynaynin, isku fikirna aan ahayn, laakiin waxaa lagu kala qaadi doono oo waxa weye dadka simi doono waxay noqon doontaa insha Allah. Xildhibaanada Koonfur Galbeed keligood ma aha, xildhibaanada intooda badan hadday yimaadeen markii laga reebo dad yar oo subaxii hore yimid. Wax hadda xildhibaanada Koonfur Galbeed gaar u ah midna ma jiraan.
Horta magacayga waa Xildhibaan Zeyne Maxamed Caamir. Wallaahi caawa dareenkayga aad u wanaagsan yahay. Maxaa dhacade? Waa habeen wanaagsan oo caawana 27-kii ay tahay, maxay ahayd, Laylatulqadarka. Ilaah waxaan ka rajaynayaa mid kheyr qabo.
Oo la kulmo maanta Laylatul Qadarkaan la kulmin Ilaahay keeno. Marka aniga dareenkayga aad u fiican yahay. Maihi xildhibaan hadda jadiid ahoo oo baraarugaya maihi, waxaan ahay dhowr iyo 20 sano. Waxaan Ilaah ka rajaynayaa mid anfaco. Waa ogteen meeshay hadda maraysa siyaasadda iyo heerarka la taagan yahay, mid Ilaahay qaboojiyo oo kala dabaro oo wax fiican shacabkooda uga farxiya Allah ka keeno meeshaan. Wallaahi hooyoy, horta ani nasiib wanaaga caqabadihii maanta lama kulmin, laakiin dhibaatooyin badan ee la kulmeen xildhibaanada. Aniga waxaan mid meelaha seeto 10 saac ee bar, 11 saac si dhib yaraan u soo galay, laakiin maanta aad aad iyo aad ayaa caqabada xildhibaanada la kulmeen. Marka waxba kama sheegi karo haddaan waxba hooyo aniga la kulmin inaan idhahdo waxbaan la kulmin waa igu qalatay. Laakiin hooyoy, aniga mid baan sheegaya, caqabadda imaan doontaan ka hadlayaa. Waxaan rabnaa annaga, waxaan nahay xildhibaano Soomaaliyeed, waxaan nahay hooyo, caqabad iyo dhibaato ma rabno, nin jeclaysi ma rabno. Sharcigii la sameeyey 17-kii Sebteembar annaga aan sameynay waxay ahayd laba meel in lagu dhigo gobollada, in laba meel lagu dhigo. Galbahaare waxay ahayd Kismaayo, Galbahaare bay ahayd. Aniga ma qabo in ay xildhibaanada soo galaan Ceelwaaq walaa Galbahaare, labadaba inay soo galaan ma qabo. Waxaan rabnaa inaa ciladaasita markii la doorto guddoomiyaha baarlamaanka uu xiliyaan rabnaa xaliyo, laakiin waa qalad in ay soo galaan qolada maxay ahayd Ceelwaaq. Hooyoy, waxaa ka imaan kara caqabad iyo dibudhaca ka imaan karo. Maxaa dhacay? Waa la jooga xildhibaano, waxaa jooga oo diidan. Aan inkastoo dadka isuu keemidii, laakiin aniga waxaan ilaalinayaa sharciga 17-ka. Xildhibaano badan badan oo diidanaa jiro. Marka waxaan leeyahay banaanka ha uga baxaan ama ha joogaan, laakiin waa inay doorashada ka qaybgelin.
Weli arrimaha doorashooyinka ayaynu ku jirnaaye, qaar ka mid a xubnaha u tartamaya guddoonka aqalka hoose, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha, ayaa waxa ay warbaahinta la hadlay Shariif Cabdalla iyo sidoo kale Khadiijo Diiriye. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in doorashada la dhaqaajiyo oo laga qaado caqabadaha horyaal.
Wallaahi doorashada inkastoo challenge badan uu jiro, waxaanu ku faraxsannahay, waxaan rajaynaynaa culays kasta jira in doorashada lagu guulaysto oo marka Soomaaliya phase-kaas ka soo xirmo, phase-ka doorashada golaha shacabka in caawa ay soo xiranto ayaan rajaynaya. Wallaahi musharaxiinta waxay la mid yihiin xildhibaanada kaleeto. Caqabado waa iska jirjireen oo maanta had saacaddan la joogo haddii aan weli doorasho la qaban ilaa maanta oo dhan la rafanhayay, mar soo galitaankay ahayd, mar kalena hadda weli hawsha iskuma duba dhacsanaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa in saacadaha soo socda ay bilaabato, kheerna ay ku dhammaato. Wallaahi hadda qof ololo ku jira waa rajow leeyahay. Aniga khaasatan rajo wanaagsanaan leeyahay, laakiin waa doorasho, tartan weeye oo wax kastoo iska dhici kara, laakiin aadan rajo leeyahay. May, aniga waxaan rajaynaya inaan ku guulaysto guddoonka baarlamaanka ayaan rajaynayaa. Markaa kadibna khibraddayda iyo aqoontayda ugu faa'iideeyo baarlamaanka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sida la wada ogsoon yahay, maanta waxaa ka dhacaysa doorashada guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidii shalay ba ay u dhacday baarlamaanka aqalkiisii sare ay u dhacday, waa wixii mawcidkii ballantii weeye, taasaan ku imaanay. Way jiraan caqabado, laakiin cidna uma joojin, sababtoo ah waajibkaa ka weyn jidgooyada ii taal. Haddaan taas ka gudbi waayo, dadkaygu waxba uguma qaban karo. Haddaan taas dhaafin waayo, waa wixii la ii soo doortay inaan howlaha u qabto. Kama seexanaayo Ilaahay hortiis. Mudane kasta iyo muwaadin kasta wuxuu leeyahay in la doorto, waxna doorto. Weliba maanta oo anoo u taagan inaan waxna u dooro, anigana aan u soo istaagay doorasho oo xaq aan u leeyahay in la i doorto. Marka xildhibaan, xilkaaga garo, waajibkaaga garo, dhaartii ka dhabe. Intii aan marnay maanta ka badan ma maraysaan. Waxa maanta dhacay hoolkii haddaan dhex taaganahay, waxaan qabtay waajib gudashadaydii sharciga ahayd, saasaan aaminsanahay. Mudane kas saddex jeer baa meel kasta la iga celiyay, laakiin maba ka noqon soo maha. Magaalada jidgooyooyinka yaalla waa la wada ogyahay, ciidamadaa loo adeegsaday, haddana ciidamadaanu soo daayay.
Barnaamijka aad maqlaysaan, dhegeystayaal, waa Caawiya Daljir. Waxaynu inta badan ku eegaynaa muranka hareeyey doorashada guddoonka aqalka hoose ee magaalada Muqdisho, xerada Afisyooni. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka, Ambasador Cabdisalaan Dhabancad, ayaa waxa uu sheegay inay xaq u leeyihiin xildhibaanada Ceelwaaq lagu soo doortay inay doortaan guddoomiyaha, ayna ku yimaadeen sifo sharci ah oo la mida sida isagu uu ku yimid.
Annagu sharci baa lagu dhaariyo ay wataan.
Sharciga anigu waan ku dhaartay, ku dhaartay.
Kaasi waxau ahaa guddoomiyaha ku-meelgaarka ee golaha shacabka. Waa hagaag, haddaynu intaa kaga nimaano arrimihii golaha shacabka iyo muranka xooggan ee hareeyey doorashada golaha shacabka magaalada Kismaayo, aaba Cabdiqaadir Macalin Bashiir ayaa sheegay in dhul iyo hanti uu lahaa uu ku kacayay adduun dhaqaale oo gaaraya $300,000 oo uu ku lahaa magaalada Kismaayo si xoog ah loogala wareegay. Faatimo Degan ayuu u warramay, wuxuuna ku eedeeyey arrimahaasi Jubbaland.
Aniga waxaan ahay Cabdulqaadir Mucallim Bashiir baan ahay, nin 80 jir baan ahay, nin culumo ahaan ahay, ma garatay? 1992-dii yaan magaalada geeskeeda degay, 6 kilomitir aada uga fogaaday, annagoo 10 qoysa. Beer baan ka samaystay, geedihii baan ka jaray, libaax iyo waxaa ku noolaa daanyeero iyo niman dumarka xooga oo la yidhaahdo xaabiyow. Markii dadku looda iyo xoolaha iyo dadku kaxaysto, beer baan ka tabcaday, waa cuni jiray. Waxaan ku samaystay 22 guri baan ku samaystay iyo 12 geed oo liina iyo foornadii rootigaan ku samaystay iyo shan lix guri oo ganacsi ah. Markaasaa waxaa soo galay niman la yidhaahdo Axmed Madoobe wato, yaa waxay ka soo galeen dhulkaas, magaaladay soo galeen Kismaayo. Markay soo galeen waxaan ka goostay documents la yidhaahdo, wax documents la yidhaahdo oo sabrlogaati oo uu bermitareeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad, ma garatay?
Waa gartaa.
Documentiska iyo markay samaysteen, naag Ogaadeena oo Axmed Madoobe iyo isxigaan ayaa nagu qabsatay meeshii, oo waxayna tiri maxkamadda naga wacday. Maxkamaddii markay naga wacdayna, annaga ayaa 10 markhaati geysanay, iyaguna waxba waa geysan waayeen, annagaana naloo xukumay, ma garatay? Markii naloo xukumayna maalintaa waa kasoo tagnay, maalintii dambaan ku laabanay. Ninkii annaga noo xukumay waa la xayriyey, annagana waxaa la yidhi meeshaas waxba malihidin, idinkana ma istaahishaan meeshaa nin.
Waa gartay. Marka idinka cadaymo ma idinaan geyn marka sidaas laydin leeyahay?
Cadaymo waa geysanay, oo wuxuu ahaa markhaatina waa geysanay, documentsna waa geysanay. Waa kaa jawaab waxaa naloo ka dhigay berri soo laabta. Markaanu nimidna waxaa la waa laydinka xukumay, idinku ma istaahishaan meeshaas ama dawladdaa loo xukumhayaa. Annaguna markaas ninkii meesha noo xukumay oo joogayna inta waa la xayriyey, inta documentiska iyo combyuutarka laga soo saaray ayaa la jeexjeexay. Meesha waxaa lagu doodaya qabiil ahaan ayaa naloo ka xukumahayay iyo dhulka oo markaas ay nooga gacan sarreeyaan, ay haystaan hub iyo saas, marka saasaa naloo ka xukumahayay.
Waa gartay. Marka cadaymihii haatan faraama idinku jiraan, mase ula tagteen maamulka Jubbaland oo haatan xukuma Kismaayo?
Ahey, maamul gacantana waa noogu jiraa, waana ula tagnay. Waxaanu u diray wax kale iska daayo, xildhibaanadii iyo wasiiradii dawladda noogu jiray hartiga yaa u yeeray, yaa u tegey. Waxaa la saasoo saa maxay tahay waxaas? Wuxuu yidhi naga warsuga. Markii naga warsuga uu yidhi, berri baan idin yeerhayaa. Subxiina haddii intuu soo qaatay oo tuuto soo gashaday Axmed Madoobe iyo gurigii cagaf cagaf bariyey. Intana annagana waa nala habeenbarkii waa nala ka soo saaray, wiilashii musqulaha la iiga xiray, annaga waa nala laayay. Haddana dibadaanu jiifnaa 15 qof. Wixii maaliyiilayna waa la qaatay, 70,000 oo intaa 12 matoor, geedihii liinta oo 12na waa la jaray, ganacsigii wixii oo dhanna iyagoo taftoodii hal fura iile baa laiga soo saaray.
Waa gartay. Marka hantida aad sheegtay intee bay gaaraysaa?
Hantidaydu meesha ku jirta waxay gaaraysaa, iyada haddii hala yidhaahdo macalumka lagu xisaabiyana waa nus milyuun, haddii kale waxaan gashaday $300,000 baan gashaday. Waka anigoo qaawan, haddana waa qaawanahay, biil iyo dadnimo iyo waxbana ma haysto.
Marka haatan maamulka Jubbaland miyaad wax ka tabanaysaa oo dhibaatooyinkan aad sheegtay kuu geystay?
Waa maamulka Jubbaland, Axmed Madoobana ugu sarreeyo, iyo ninka maxkamadda u jooga iyo ninka booliiska haysta iyo laba nin oo qabiilka la yidhaahdo gerigaa oo mid maalqabeen yahay oo Axmed ay shirkad yihiin, gabadhiisana uu ku xiray, Axmedna walaashiisbu wuxuu ku xiray nin kale oo isaguna gerigaa. Labadaa nin oo tijaarta ah weeye yaa waxaas iileh. Waxaan u dirahayaa caalamu duniya, adduunka oo dhan, dadka muslimiinta ah yaa oo dhibaatada haysata oo ka mid yahay wixii Soomaaliya, Puntland oon ka soo jeedo oo dhibaatada ay haysato in si degdega ay wax iiga qabtaan.
Waxa dibaddaan seexdaa, waa iska warwareegaa maalintii, carruurtuna meel la iima harsato, habeenkiina aniga waa la cayrsadaa, ilmahana waa la cayrsadaa, gurigaan u qaybiyaa. Marka waxaan leeyahay sidaa darteed in Ilaahay muslimiinta iyo dawladaha iyo adduunka iyo wax walba intaba iga soo gaaraan, Allana naga soo gaaro. Waxaan isimada Puntland, isimada Puntland, isimada Puntland iyo dowladda Soomaaliyeed iyo kulli.
Cabdiqaadir Macalin Bashiir oo dhulkiisii laga dhacay Kismaayo oo u warramayay Degan ayuu kaasi ahaa. Degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa maanta ka dhacday isu soo bax roobdoon. Warbixin amuuraha ka hadlaysa Axmed Cabdi Axmed ayaa soo jeedinaya.
Waxaa maanta ka dhacay degmada Burtile ee gobolka Nugaal soo bax roobdoon ah oo ay horey u iclaamiyeen culimaudiinka degmada Burtile, waxaana kasoo qayb galay nabadoono, waxgarad, culimaudiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Burtile. Haddaba culimaudiinka ayaa bulshada waxay ku booriyeen inay iscafiyaan iskana ilaaliyaan dunuubta si Ilaahay ugu naxariisto raxmadiisana u siiyo.
Aynu u laabanno Ilaahay, baryadiisa aynu badinno. Xilli waxaa lagu jiraa weliba cajiiba, cashru awaakhir, 10kii dambe oo Ramadaan, muslimiintu gebagabadii Ramadaanku marayo, alacmaalu bikhawaatiimahaa weeye, leylatulqadrigii la filayo, Ilaahayna waa ina aqbalaya insha Allahu tacaala. Ha khayrka aynu, laakiinse innaga waxaa layna ka rabaa xaggeenna horta inaan istoosinno oo innagoo waxa weeye nadiifa Ilaahay hor tagno oo Ilaahay isu dhiibno. Baaraka Allah fiikum. Marka baryada Ilaahay iyo roobdoontu arrimahaasay u baahan yihiin. Khalqiga Ilaahay, addoommaha Ilaahay aynu iska cafino. War cisigu cafi buu siyaadinaya, cafigu cisi buu kuu siyaadinaya. Addoommaha Ilaahay khaas iyo caanba iska cafino. Innaga intaynaan majliska wada joogna aan cafino, intii kaloo islaama aynu cafino, dembiga aynu iska yarayno. Inta waxaa weeye xaaladda aan ku jirno waxaynu kaga bixi karnaa tadaruc Ilaahay, inaan Ilaahay u tadarucno, aan habeen iyo maalin laga seexan Ilaahay baryadiisa. Qof walbaa ooyo suu u baryaya Ilaahay. Ilaahayow aynu nidhaahno, Ilaahayow waxaan gabalkaya geystay ama aanu wada geysanna hanoo qaban inaan nidhaahno. Haa, Ilaahayow inta qaarkaya waxay faleen ama aan wada fallay Ilaahow hanoo qaban inaan nidhaahno. Ooyno Ilaahay, dhab ugu ooyno, ku celcelinno, ku celcelinno, ku celcelinno. Hadda ogow, haddaad Ilaahay baryaysa ku celcelisid, ku ilxaaxisid, ku noqnoqotid, Ilaahay mar walba waa kaaga raalli noqon, mar walba waa kugu sii jeclaan, mar walba waa ugu dhowaanaysaa. Bani aadamkaa laba jeer saddex jeer haddii wax la weydiista xanaaqa oo dhibsada, laakiin Ilaahay markaad tidhahdo Ilaahayow, haddana tidhahdo Ilaahow mar labaad, haddana tidhahdo yaa Allah mar labaad, Ilaahay wuxuu ku leeyahay day sida xadiidku tilmaamayo, idaa qaala alcabdu yaa Allah, addoonku markuu yidhahdo yaa Allah yidhaahdo, markii addoonku yidhaahdo, fa yaquulu rabu alciza jalla jalaaluhu, wuxuu odhanayaa yaa cabdii labayk, yaa cabdii labayk, addoonkaygayo waa ku ajiibay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu ina aqbalo. Ilaahayow Rabbiyow na aqbal. Inaan dembaabnay waa qirannahay, inaan ictiraafnay waa qirannahay, inaannu dembaabnay Ilaah waa qirannahay, kulligayo inaannu dembaabnay, dembi mid dembigii galay iyo mid aamusay, mid waxba nahyin waayey, kulliga inaannu dembi qolo walboo naga mida wixii ku beegnaa Ilaahu inay ka gaabisay, yaa qaar gafkii galay iyo qaar gaabiye, kulligayo iyo Ilaahu inaannu ceebaysanna waa is ogna. Ilaahayow adugu cafigaaga iyo duuduubkaaga Ilaahu duuduub nagu qaado. Rabbiyow iska kaaya masaamax, oo Ilaahu iska kaaya masaabax, oo Ilaahu iska kaaya masaabax. Ilaahayow addoommahaagii soo waraabi, addoommahaagii, addoommahaagii. Ilaahow xoolaha iyo siqiirka yaryarkaa naaska nuugaya iyo kulli Ilaahu raxmadda waa loo wada baahan yahay, iyo bahaa'imta iyo dhulka iyo xayawaanaadka iyo Ilaahayow in badan in badan oo khalqigaaga oo bani aadamka dembigiisa u ciqaaban, Ilaahow iyaga nagu soo waraabi Rabbiyow, Ilaahu iyaga nagu soo waraabi Rabbiyow, Ilaahayow Ilaah iyaga nagu soo waraabi Rabbiyow. Aqbalkaadaa noo haya Ilaahu, waana ku tuugaynaa. Ilaahayow inaanan carabka aan kugu baryanaa inuusan munaasab ahay inaan kugu baryana waa ognaha, ku dembaabno, ku gafno, ku khaldannay. Rabbiyow, Rabbiyow adigu cafinimadaada, qafuurnimadaada, xaliimnimadaada, Ilaahayow adigu Rabbiyow adigu Ilaahu naga indhalaab oo naxariistaada Ilaahu nagu fiiri. Ilaahu gafka iyaga inta Ilaahu adigu waad awooddaa inaan maslamasa waxba kaaga nuqsaamayaan mulkigaaga kulligay haddaadna cafidid kulli.
Kulligayo haddaa Ilaahu iska kaaya cafi, waxba kaaga nuqsi, Ilaahu iska kaaya cafi.
Ilaahu baryada naga aqbal. Ilaahu waa ducaysanay, naga aqbal. Ilaahu tii hore noo aqbal, tii dhexana Ilaahu noo aqbal, tan dambana Ilaahu noo aqbal. Ilaahu samada noo irmaane. Ilaahu madar khayr qaba, macal caafiye ah, mucammim ah, macal baraka ah waan Ilaahu ku weydiisan. Ilaahu baryadaadaan u soo baxnay, qasad kale ma aanu lahayn, cid kale istusi aanu mayn. Ilaahu adigaan kuu soo baxnay, Ilaahu baryadaadaan u soo baxnay. Ilaahuna ajiib, Ilaahuna ajiib. Ilaahu madar khayr qaba, macal caafiyo ah oo degdega oo aan naga daahin baan ku su'aalan.
Waxaa la rabaa ciyaalka magaalada oo iyagoo malaayiinta ah soo baxaya oo dadka dukaamadoodii iyo maqaacyahooda iyo dadka shawaaricda maraya dhibaataynaya. War waxyaabihii layna ka waaniyey weeye, Ilaahay ka cabsano, ilmiheenna aan dadka ka ceshan. Intii la yidhi ee duco ahayd Ilaahay hanoo aqbalo. Aynu toobad keenna sida la yahay loo toobad keeno, aynu istikfaaranno. Ilaahay oo keligaa baan u soo baxnay, Ilaahay oo keligaa baan u soo baxnay.
Ilaahayow dhulkaanu kaa barna, Ilaahu samada naga aqbal. Ilaahuw cafiya caafimaadna sii. Ilaahu roob khayr qaba oo dhulka Soomaaliya keliya maaha, muslinka deeqa Ilaahayowna sii. Ilaahayow khayr mid khayr qabana sii. Ilaahuw midaannu caafimaad iyo barwaaqo ka qaadnana sii.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaynta Daljir.
Mar kale wararka Buurtile ayaynu ku jirnaa ee dhegeystayaal, degmada Buurtile ee gobolka Nugaal ayaa si weyn looga dareemaya u diyaargarowga Ciidulfidriga. Warbixintan waxaa inoo haya weriye Axmed Cabdi Axmed mar kale.
Iyadoo lagu jiro maalmihii u dambeysay bisha barakeysan ee Ramadaan, foodan ay nagu soo hayso maalinta Ciidulfidriga ee suuqda degmada Burtile si weyn loogu dareemaya joorogarowga munaasabadda ciidda. Bulshada degmada ayaa ka adeeganaya suuqyada ganacsiga ee dharka, iyagoona ka iibsanaya noocyada kala duwan ee dharka iyo kabaha. Haddaba waa kuwan ganacsatada iyo bulshadaan wax ka weydiinay farqiga u dhexeeya ciidan iyo ciiddii hore.
Waxaa lagu jiraa xilligii ay bulshadu ay iidi jireen oo gadan jireen dharka iidda. Runtii si wanaagsan ayaa waxaa u yimi dharka iidda. Sida hadda u jeedaan carwa bulsho waxaa laga helayaa dhammaan adeegyadii shacabku way adeeganayaan. Dhallinyaradii o dhan baa dharka gadanaysa iyo dadkii waaweynaa. Waa laga soo gudbay maalmihii ay ciyaalku iidi jireen. Iiddan iyo hadda iidii horena marba iiduhu waxbaa culays yaa jiray. Iidii hore kale hadda coronavirus baa jiray. Marakan hadda ah waxaa jira abaar, dadka deegaanka abaar badan bay soo mareen. Dadkii miyiga oo badnaayo hadda deegaanka wax ka gadan jiray ma joogaan, insha Allahu tacaala. Laakiin dadka Ilaahay uun dad ehelaha wax u soo wada diro oo iibkoodii ma xuma. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa qoladiina ee saxaafadda.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak insha Allah. Ganacsatada waxaan nahay joogaan oo Puntland, gaar ahaan degmada Buurtinle. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ganacsiga sanadahan oo dhan, inkastoo weliba sanadkan zaa'id tahay, abaar zaa'ida jirta, abaarta Allah naga saaro. Marka insha Allahu tacaala ciidan iyo ciiddii hore isku mid maaha. Marka insha Allah ayadoo saas ay tahayna, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxa waa la iska haystaa, waxna waa la helaa, waa iska barwaaqo haddaan Ilaahay imanka naga qaadin oo alxamdulilah la yidhaahdo oo Ilaahay loo mahad celiyo. Alxamdulilah, hadda waa laiska ladan yahay, waxuna adugu waa la haystaa. Dadka waxaa weeye aad bay u adeeganayaan, inkastoo abaar jirto, adeegooda hadda maasha Allah aad bay u wanaagsan yihiin, waa barwaaysan yihiin. Marka insha Allah iimaankooda way qabaan. Idinkana dhammaantiin dhallinyaroy saaxiiba walaalahay waa mahadsantihiin 100%. Insha Allahu tacaala waa idin mahadcelinaya.
Halkan waa suuqa weyn ee Burtinle. Sidaad arkaysaan, ciiddan ciid wanaagsan weeye. Waa camrayaa suuqu, waxbaa la kala gadanayaa. Inkastoo aysan jirin lacagtii kaashka ahayd oo wax lagu kala gadan jiray, haddana markii loo eego wacyiga lagu jiro iyo xilliga abaarah, kuma ay xuma. Aad iyo aad baa dadku u barwaaqaysan yahay, niyadda dadku waa degan tahay, dadku waa faraxsan yahay. Waannu iidaynaa, si wanaagsan baannu u iidaynaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna nabadgelyo iyo caafimaad baannu ka rajaynaynaa. Waxaa weeye aad iyo aad iiddan waxaad mooddaa iiddii hore inay ka xamaasad badan tahay, oo waxa weeye sakhnadda suuqa waa arkaysaan meel.
Waxaan suganaaba waa iiddii caawa. Dumidiyaashan waxaa uga hadlayaa waxaa dhex jooga carwa bulsho, carwa bulsha dhex jooga. Dee ayaamahan iiddii waa iska soo dhawaatay, dharku waa qaali.
Iidan iiddii horena farqi weyn baa u dhexeeyo. Iidan dharku waa aad buu qaali yahay, sicir barar iyo abaara iska jira. Dee dhammaan midiyaasha meesha joogan aad baa u salaamaya, gaar ahaan waxaa ka salaamaya xaggan asxaabteedii Gaalkacyo joogta sida Abshir BK iyo rag kale oo lamida. De ciid wanaagsan baa leeyahay, ciid baa hadda iska soo dhow. De caawan waxaa meeshaan ka gadanaya dharka iidda.
Ilaah baa mahad iska leh. Mahad ka soko, waxaa halkan lagu dabaaldegayaa ciid. Ciidan iyo ciiddii hore xamaasad badan bay ku kala duwan tahay. Ciidan dadkii waa soo bateen, haddana sixir barar. Ciidan waxay kaga bedelan tahay ciiddii hore, dadka iyo dadkii waaweyn ee dadka way iidayaan. Waxaan rajaynayaa ciidan ciidda la mida inuu Ilaahay nagu nabadgeliyo. Kulla caam bilkhayr.
Bishii barakaysaneed oo Rabadaan oo hadda xilli gabagabaa lagu jiro, waxaan taaganaha hadda aan ku suganahay Carwo Bulsho Shacab. Waxaan rabaa inaan ka gato dhar iideed. Waxaan ugu faraxsanahay ciidan sida sharafta leh oo qiimaha badan leh oo aad meel walba hadda ay u camiran tahay. Ciidan waxa u dhexeeyo iidii hore, iido fara badan bay ahayd oo baraka ku jidha ahayd. Tan sicir barar iyo waxaa iskugu darmatay abaaro iyo baa iskugu darmaday. Hadda alxamdulilah, ciidan waa iid xoogaa hooseyso. Insha Allah ciidda kale waxaan ku raagelaynaa nabadiyo barwaaqo.
Axmed Cabdi Axmed, Axmed Qurbaynta Daljir.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Caawi Daljir ayaynu dhegeystayaal soo gaarnay. Ee madaxweynaha ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo kulamo uu ka waday waxa uu kulan ka mida la qaatay isimada iyo waxgaradka gobolka Mudug, waxayna ka wada hadleen sidii loo adkeyn lahaa ammaanka loona wada shaqayn lahaa. Barnaamijkii Caawi Daljir dhegeystayaal caawa waayo intaa, tan iyo kulan dambe, nabaday.